Ku caddee lugaha iyo gacmaha alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto oo naturalka. Waa alaab yaroo fudud oo lugaha iyo gacmaha si degdeg ah u cadeynayso daalka, qayiraada, wasaqda, madowga, jactadka, waxoo dhan way ka dejinaysaa. Gacmaha iyo lugaha dhalay ka dhigaysaa, jileec qurux badan hade oo dhalaalayo, maasha Allah. Maxaa ka fiican haddii alaab natural oo adiga gurigaaga ku samaysatay gacmahaaga iyo lugahaaga ku dhaqo, ku cadeyso, ku dayactiro? Meel laga helo malahan, insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin haddii sida cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aad video kusoo daawateen, wixii war wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warkana kuguma badinaye, alaabtan dheelitiranka oo lagu dayactirayo lugaha iyo gacmaha oo lagu cadeynayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa, insha Allah. Igala bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajinayno. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan hagaajinaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabta iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay shaambo ayaa u baahan tahay. Waxaan gacanta ku hayo waa shaambo treatment shampoo waaye walaalahayga. Weliba midaan waxaa waa midii jirka iyo tintaba loo isticmaalayo. Tintoo keliya maaha, waa jirka full bodygo dhan waaye. Marka shaambo ayaa u baahan tahay, in shaambo oo markaas kuu yaala ayaadna isticmaalaysaa, insha Allah. Aniga haatan waxaan isticmaalayaa treatmentigan. Shaambadii ayaan waxaan ku shubanaynaa weelka yaraa oo inoo diyaarsanaa. Xoogaa yar ayaana ku shubanaynaa, insha Allah. Waa ujeedin qiyaasta. Markii aan shaambada weelka yaraa oo inoo diyaarsanaa aan kusoo shubanay, sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay baking powder ayaa u baahan tahay. Waa baking powderhii lagu darsanayay burka waaye. Baking powderhana hadda dukaan walbaa lagu gadaa, supermarketka sidoo kale waad ka heleysiin. Baking sodana waad isticmaali kartaa. Baking powder
Qaando halfkeeda baking powder ayaan ku darsanay shaambadeenii weelka inoogu jirtay.
Baking powderhii iyo hadda waxaan isku qasayaa shaambadii. Waxaa u maleynayaa inayna ujeedin, waxaa waaye weelkiyo cad, shaambadiyo cad, baking powderhiyo cad, wixii oo dhan isku tegay. Marka sorry, insha Allah. Haddii markii alaabtii aan isku soo qasay, sidaas kareemka ah ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Waa baking powderhii iyo shaambadii markii aan isku qasay, wax biyaana kuma darin. Waxaad kaloo u baahan tahay xamaamo maqribi ayaad u baahan tahay. Alaabtan caaga inoogu jirto waxaa waaye xamaamo maqribigii jirka lagu dhaqaayo waaye. Waxaadna ka heleysiin meelaha shoppingka ayaa lagu iibiya, insha Allah. Aniga halkaas ayaan kasoo iibiyey. Xamaamo maqribigan caadi maahan, haddaa ku qubeysatid adiga dhan waxaa noqon
xalay la dhalay ayaad noqonaysaa. Jirka dhan uu dhaqaya, uu nadiifinaya, uu cadeynaya, maasha Allah. Xamaamo maqribiga ayaan wax yar kasoo daray. Waxaan ku darsanaynaa hadda alaabteenii weelka inoogu jirtay. Xamaamo maqribigii markii alaabtii aan kusoo darsanay, xamaamo maqribigii iyo alaabtii ayaan hadda isku qasaynaa oo si fiican isku dhexgelinaya. Waxaa la rabaa
alaabtan aniga wax biyaa kuma darin, alaabta oo keliya ayaan hadda isku qasayaa. Waxaad ku darsan kartaa biyaha ubaxa haddii aa heli kartid oo kale waad ku darsan kartaa oo waad kula qasaysaa. Haddii alaabtii hadda markii aan isku soo qasay oo si fiican aan isku soo dhexgeliyey, maasha Allah, sidaas ayay inoogu soo baxday. Waa ujeedeen hadda sidaas smoothka ayay isku raacday, maasha Allah, wax taagtaaga malahan. Sidoo kale marka waxaan ku darsanaynaa kofee ayaan ku darsanaynaa. Alaabtan yarta oo bacda inoogu jirto waa Nice Cafe waaye. Kofeega mid allaale midkii aa haysatid ayaad isticmaalaysaa, insha Allah. Midka bacda, midka caaga, midka dhalada, midkaa heli kartid. Hal bac oo kafeeya ayaan waxaan ku darayaa alaabtii weelka inoogu jirtay. Kofeegana hadda jirka si fiican ayuu u dhaqaa, wasaqduu ka dejiyaa, mar walbana jirka wuxuu ka dhigaa jir cusub oo fresh ah. Hadda alaabtii ayaan isku qasayaa iyo kofeegii ayaan isdhexgelinayaa oo si fiican aan iskugu qasayaa. Alaabtan marka hore waxaan idhahay biyo ubax waa ku darsan kartaa, sidoo kale jablin dhanaan oo kalena waad ku darsan kartaa, insha Allah. Alaabtii hadda markaan isku soo qasay, maasha Allah, sidaas ayay inoogu soo baxday smoothka. Haatanna waxaan kaloo ku darsanaynaa alaabtii ugu dambeysay ayaan ku darsanaynaa. Waxaana ku darsanaynaa warango, qaandaha fa waranga ayaan ku daray. Warangadana waan ini tusinayaa warangada walaalahayga. Waatana warangada aan alaabta aan ku daray, konfalo ama warango sidii u taqaanid. Waa bahashii xalwada lagu karinayo waayo walaalahayga. Bahashaan hadda dhowr jeer aan sheegay.
Caadi maahan warangada, jirka way dhaqdaa, way cadeysaa, way nadiifisaa, quruxna way ka dhigtaa. Hadda waxaa waaye weji.
Lugo, gacmo, jirka kale meel ay diideyso malahan, insha Allah. Meel walbana waa lagu iibiyaa, dukaamanka, supermarketka, meelahaas oo dhan waa ka heleysiin. Alaabta hadda markaan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyo oo warangada aan kusoo qasay, sidaas ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Alaabteeni fududeed oo lugaha iyo gacmaha lagu dhaqaayay oo lagu dayactirayay oo lagu cadeynayay, sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag laysku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore waxaa sameyneysaa, lugaha iyo gacmaha ayaad iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa. Kabacdina hadda alaabtan ayaa lugaha iyo gacmaha aad marsanaysaa. Haddaa buraash yar oo heli kartid oo lugaha iyo gacmaha lagu dhaqdoo kale intaa marsatid ayaad ku rugaysaa. Haddii aad heli buraashka, haddii aad heli karin, jawaan cadda ayaa soo goosanaysaa. Kadib alaabtan lugaha iyo gacmaha markaa marsatid ayaad jawaan caddaha lugaha iyo gacmaha aad ku rugaysaa. Aniga haatan waxaan ku marsanayaa oo ujeediin gacantii lagu qubeysanayo waaye. Wax yaraa kasoo darsaday, adinka aan tusinaya. Sidaasoo kale ayaa marsanaysaa lugaha iyo gacmaha oo aad ugu rugaysaa alaabtan. Markii aad sidaas aad u marsatid lugaha iyo gacmaha, waxaa sameynaysaa bac ayaa soo qaadanaysaa. Bacda ayaa lugaha iyo gacmaha aad gashanaysaa. Labada lugood bac gasho, gacmahana sidoo kale. Waxaad ku joogaysaa 30 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, sidii aad jaanis u heysid. Markii aa intaas aad ku joogtid, kabacdi waad iska dhaqaysaa. Bacdi intaa iska saartid ayaad lugaha iyo gacmaha aad iska dhaqaysaa oo iska nadiifinaysaa. Kabacdi waxaad sameynaysaa ini kareem oo markaas aa lugahaaga iyo gacmahaaga marsan jirtay ayaad marsanaysaa, maasha Allah. Haddii marka koowaad oo alaabtan aad isticmaashid, lugahaaga iyo gacmahaaga isbedel ayaad ka dareemeysaa, insha Allah. Waxaan halkaas mar oo isticmaashid ayaa wixii daal, khayraad, qolof, jactad, mugdi, wasaq wixii ku jiroo dhan lugaha iyo gacmaha halkaas mar ayay dho kasoo dhahayeen. Marka maxaad u malaynaysaa laba jeer oo kale haddaa isticmaashid ama saddex mar? Haddee markaas shaki maa kaaga jiraa inay lugahaaga iyo gacmahaaga kuu cadaanayaan oo weliba hadde dhalo ay kuu noqonayaan? Sidoo kale alaabtan lugaha iyo gacmaha keliya ma cadeynaysa, way jilcinaysaa, baby ayay ka dhigaysaa. Qolof hadday lugaha iyo gacmaha kaa saaran tahay way kaa dejinaysaa, maasha Allah. Wayna kuu nadiifinay, way kuu dhaqay, way kuu cadeynay. Marka insha Allah ila soo tijaabiya oo hadda igala faa'iideysta alaabtan. Isbuucii laba mar, saddex mar ayaad ka isticmaalaysaa sidii aad jaanis aad u heli kartid. Sidoo kale alaabtan waad save garaysan kartaa, makaa halaabaysa. Weel yaroo isku daboola ku shubanaysaa, fridge-ka qaybta hoose ayaad dhiganaysaa, halkaas ayaad ka isticmaalaysaa mar allaale markii aa u baahatid. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya, insha Allah. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh anigoo nii sido video kaloo cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aa ku cusub tahay, soo dhawo. Minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe garee. Haddii aa horey noola joogto, waa ku mahadsan tahay mar walba sida quruxda badan ay noola joogtid.